Masar, waa mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa marka koowaad. Wallaahi waxay ahayd xaalad adag bay ahayd, xaalad waxay ahayd aanan filanaynin marnaba intaan noolahay. Marka waxaan rajeynayaa in badan oo dadka ka midna daah inuu ka saaran yahay xaaladda sida ay u dhacday. Taariikhdu markay ahayd 12-dii bishii koowaad 2020-kii, maalin ay Axad tahay, maqribadii baa waxaa laygu soo weeraray gurigeyga. Markaas waxaan deganaa degmada Wardhiigley baan deganaa, Falaranso. Wallaahi qaab aan filaynin bay wax u dhaceen. Aniga waxay ila noqotay xaalad argagaxay ila noqotay. Markii hore ma filaynin weerarka. Markii lay waday guriga, layga kaxeeyey, laygeeyey godka Jilcow, macquul ila noqon weyse waxa dhacaya oo aan la yaab ay ila noqotay, macnaha in aniga oo ka shaqeynaya gobolka Banaadir ahaa, maxaan ku rahdaa, fanaan gobolka Banaadir ka shaqeeya, la seef gareeyey, maray, maxaan ku rahdaa, xaruntii dambi baarista, maxaan ku rahdaa, hoggaanka baarista ee Jilcow, markii shaqaalaha la diiwaan gelinayay dowladda hoose maray, aanan waxba isku ogeyn, in gurigeyga laygu soo weeraro, haddana sidaas lamid ah meeshii, maxaan ku rahdaa, ugu dambeysay ee Jilcow in lay keeno. Waxay ila noqotay ilaa iyo habeenkii waaga uu ka baryo waxaan waa soo jeeday, waxaan ka fikiraya talow see wax u dhici doonaan. Adigu cid ila hadashay ma aanay jirin. Muddo waxaan ku jiray meesha oo aan, maxaan ku rahdaa, layla hadlin, in dhibaato iyo jirdil uu igu socdo ma ogiye. 9 maalmood ah markii ugu horreysay. Horta habeenkii marka layga soo kaxeeyey gurigeyga ee meesha lay keenay, waa erayo aanan filaynin, hadallo aanan filaynin oo qaldan baa laygu yiri. Waxaa ka mid ahayd in lay dhaho kale, waxaad u shaqayn jirtay Shabaab baa u shaqayn jirtay, heesaha u samayn jirtay, war idinka maxaa idinka qaldan? Markaas waa isyar adkeynayay, dadkii iwaday unbay ahaayeen waxaa saas igu lahaa. Abwaane sidoo kaleeto, markaa garka markaa daysatay oo kaleeto, shaarubaha waa xiirtaay oo kale, maxaa u xiirtaa shaarubahaaga? Ada waxyaaba noocaas. Marka war waxaa sheegaysaan anu shaqo kuma lihi. Adiga ugu dambeyn waxay ii sheegeen in aan sheegi doono waxa aan qarinayo, inaan sheegi doono, oo markaas aniga waxaan qarinayo aanan ogeyn. So waa godkii baa lay geeyey, qolkii xabsiga ahaa baa lay geeyey. Qol aad u yar buu ahaa oo aan, maxaan ku irahdaa, jeclaysanin, aadna aan, maxaan ku irahdaa, uga cadibnaa. Maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad, adiga waxay iska ahayd xaalad iska xanuun badan oo jirdil uu igu socday. Waxaa laysoo bandhigay inaan, maxaan ku irahdaa, Shabaab ahay. Markii lay waday oo meeshaan sugaayay horta in lay wado oo feel layga buuxiyo oo lay geeyo maxaabiista kale meesha la geeyo oo xafiiska in lay geeyo meeshaan sugaayay, waa lay waday qol kale oo waxaa lay geeyey aanan xafiiskii loogu talagalay maxaabiista in lagu baaro aan ahayn. Indhaha layga xiray, garbaduubna waa lay xiray. Markaas iyada ah garbaduub waa lay xiray, indhahina waa layga xiray, kursi baa laygu fariisiiyey. Hal fanaanadaan watay iyo macawiis. Macawiista waa layga siibay, fanaanad waa layga siibay oo indhaha laygu xiray. Kursiga marka laygu fariisiya, waxaa laygu yiraahye xoogaana, maxaan ku idhahdaa, waxaa layga qorqoray magacyo oo waxay ii sheegeen magacyo aniga aanan goobta aan ku dhashoo kale oo aanan sax ahayn, jaamacaddii aan wax ku bartoo kale oo aanan sax ahayn, sidoo kale iskoolkayga aanan sax ahayn. Marka waxaan ku yidhi, waxaana akrinaysaan wax saxan ma aha, because dadkan ayaga dad qorshe saxan ku socdo ma ay ahayn, sida ani markaas aan dib aan ka fahmay. Marka waxaan islahaa kolley waa xarun baaris, qofka muwaadinkana eedeysane wuu noqon karaa, laakiin eedeysanaha waxaa wanaagsan inuu isdifaaco oo wixi uu yahay iyo wixi uu ahaynba inuu iscaddeeyo. Marka anoo taas tiigsanayo oo isleh kolley runta waxaan ahayn oo shaqayn doona ma jiraan, baan runta u sheegan ku yidhi, anu jaamacadahan iyo waxaana tirinaysaan, anu jaamacaddeydana waa jaamacad hebel, iskoolkaygana iskool hebel waaye, meeshaanan kuma dhalana, meeshaanan ku dhashay. Xataa lambarkayga oo qaldanaa oo lambar qaldan u qorna waa u saxay. Markaasna waxay iga ahayd, waxaa meesha aad joogtid xarun dowladeed waaye, xarun dhibaato lagugu geysan doono ma aha, adna muwaadin aad tahay, shaqaale dowladeedna waa tahay. Marka hadal waxay iiga bilaabeen marka, Shabaab goorme ku biirtay? Marka waxaan ku yidhi, ani Shabaab ma ahiyaan ku yidhi.
Shabaab ma ahi, mana weligeyna meelay joogaan ma tegin. Marka hadalkayga, afkayga markuu intaas uu kasoo baxay, "Shabaab ma ahi" markay kasoo baxday, jug laygu bilaabay. Kursiga ku fadhiya layga tuuray, indhihii way iga xiran yihiin. Qofka marka koowaad aniga indhaha iga xiraayay ee garbaha iga xiraayay, qof wuxuu ahaa wejiga uu u xiran yahay, laakiin markaan dambe laba qof ay noqdeen oo jirdilaya, jirdilka igu waday. So ma dareemi karin qofka kale qofkuu yahay, ama inuu indho xiran yahay ama inuu indho furan yahay. Qofaan dareemi karo ma ahayn. Adiga waxay jugtu igu socoto ee jugtu igu socoto, dulqaadkayga iyo adkeysigayga, waxaan targetkayga wuxuu ahaa ilaa adiga ma ahid waxaan lagugu tilmaamaya sifo aan ahayn haddii lagugu tilmaamona oo si dhaqsa aad ku sheegato dembi aanad lahayna, waa dareemi karnaa xaaladeyda hadda meeshay taagan tahay unbay tegi lahayd. Markaasna waa tegi lahayd, haddaba waa tagtay, markaasna waa i tegi lahayd adiga. Waxaa kaliftay horta waxay ahayd sababta kalifaysa in xaaladda dilka ay noqotay xaalad continuous ah oo iska socota, sababtoo ah horta xaniyaha waa layga xiray. Awal garbaha besaan ka xirnaa, xaniyaha waa layga xiray, feerihii waa layga xiray. At least xanuun qof ibni aadana ama qof nool, wax nool xanuun inta la marin karo waa lay mariyey. Mar walba oo aan, maxaan ku idhahdaa, nasto oo jirkayga uu nasto oo aan diido inaan ahay ani waxaas ama aan ka tirsanahay, cadibaadda ay igu sameynayaan mid kasii daran bay igu sameynayeen. Waxaa iigu darnayd in jirkayga uu kala go-go-ay, xiniyahayga ee, maxaan ku idhahdaa, meesha xarigga ugu xirnaa, xarigga barta uu ka xiran yahay inay dilaacday, si wareegsina ayay u dilaacday, barareen xaniyihii, feerahayga, maxaan ku idhahdaa, laysku jibiyey, jug ay iga gaartay. Up to now xaaladaha ugu daran oo markaan hadda xabsiga kasoo baxay oo kaleeto, sanad iyo waxaan joogaa hadda banaanka 3 bilood, mararka qaarkood igu soo kacda ay tahay. Xaaladda ugu weyn marka oo kaliftay waxay ahayd inaan sheegto dembi aanan lahayn. Muhiimadeyda horta waxay ahayd inaan nafteyda ani badbaadsado, waayo waxaan arkay waxaan sii maraya muddo 9 beri, jug baa igu socota, dhibaataa igu socota. Waxaan, maxaan ku idhahdaa, ujeedaa in dadkayga aanay iisoo socon, sababtoo ah dadkaaga markii loo sheego inaad meeshan ku jirto oo loo ogolaado gaarina meeshaanu ku jiraa, xabsiga Jilcubu ku jiraa markii la dhaho, bay, maxaan ku idhahdaa, wax ka qaban karaan. Dadka hadday yimaadaan meesha, iska badaa dowladda aan u shaqeynaya, hadday timaado godki, waxaa loo sheegay in aan meeshaan ku xirnayn oo aan ka maqanahay. Marka sababta igu kaliftay waxay ahayd waa xanuunsaday, waa dulqaadan waayey, jirkaygii wuu kala go-go-ay, waa shiiray, waxaa noqday qof ibni aadan ah oo haddana isagoo nool shiiraayo, sababtoo ah jirkaaga hadduu dildilaaco. Xuduntayda aniga waxaa lagu sameynaya bistoolada, maxaan ku dhahdaa, afkeeda liigu hoteynaya si arxan darra ah, because haddii mararka qaarkood xataa waa liigu garaacaya. Waxyaabaha kaloo liigu garaacaya waxaa ka mid ahaa fiilooyinka waaweyn, baresyada waaweyn ee korontada loo isticmaalo oo, maxaan ku rahdaa, laysku laabay aa liigu garaacaya. So korkayga aniga wuxuu isku bedelay wax madow uu isku bedelay. Korkayga wuu caddaa, laakiin madow uu isku bedelay iyo guduud isku jiro. Waxay wada noqdeen wax wada dhacaamaya. Kasoo tag marka jirkii waa kasoo beelay, wax la dhaho dareenku waa kasoo beelay oo dareenkayga dhan madaxu isugu yimid. Okay, gacmaha inaha muuqdo iyo lugaha inta hoose muuqato oo aan markaas dadka la dhex mari karoo kale dhibaato igama gaarsiisanayn, laakiin meeshii adiga ku danqanaysay ee ku xiran ee haddana laftaada ay muuqato, adigana aanad dhimanaynin oo aanad dhimasho u soconin, wixiina ay yihiin wax iska continuous ah, waxaan doorbida marka inaan nafteyda badbaadsado, anigoo markaas aaminsanaa weliba inaan waxaan ahayn aanan noqon doonin. Laakiin Soomaalida waqtigan maanta aan joogno ay tahay wax walba ka filo, baan waxaan go'aansaday inaan nafteyda badbaadsado oo aan qirto waxaan ahayn. Sababtaasna waxaa igu kalifaa waxay ahayd, horta markii lay dilo oo dhibka i gaaro oo aan, maxaan ku idhaahdaa, haye aan dhaho, aan ogolaado, xanuun dartiis aan la ogolaado, waa idin sameynaya markaan dhaho, Soo nasaa la dhihi jiray, soo naso. Markaa soo nasatid adigoo xayi ah oo caafimaad qaba oo maxaan ku rahdaa aanan lagaa dareemaynin in lagu dilay, because wejigayga iyo qeybaha kore way fiican yihiin, way qurxan yihiin, gacmahayga intaan hore way fiican yihiin, lugaha cid kaa duubaysa awal aanay jirin. Sidaas lamid a markii lay dilaya jugta ay ugu socoto, aniga videoyo waxaa layga hayaa ugu socda, waa qaawanahay, macawiis iguma jirto, oo walba macawiis basaan xaafadeydii kala imid, iguma aanay jirin. Marka lay garaacayo oo jugta ay ugu socoto, wallahi videona ugu socdaa anoo qaawan oo xubnahaygii cawradeedii oo dhan ay bannaan tahay, oo qaab adiga bini aadamka aanan loola dhaqmin ee iila dhaqmayaan bay video haddana iga duubayeen. Waxyaabaha ugu daran oo ani keenay inaan marka isbadbaadiyo, nafteedana aa badbaadsado, waxay ahayd intaas video qaldan oo maxaan ku rahdaa baraha bulshada lagaaga faafin karo. Inkastoo maanta aniga kan ay iga faafiyeen iyo kan ay hayaan ay hayeen markaas oo qaawanba waxba ayna isu kaydhaamino, sumcaddii ay dhammaatay, iyo inaan maxaa ku rahdaa nafteydii badbaadsado. Ugu dambeyn waxaan ogolaaday inaan maxaan ku rahdaa videoga aan u duubo. Ayagana waxay markiiba ay dedejiyeen, isla markii anoo xanuunka igu socdo, garbaha iga xiran yihiin, dareemaya xarigga garbaha iga xiran inuu lafteyda taabanayo, labada garbood iyo kan xiniyaha iiga xiranba in maxaan ku rahdaa hilibkayga oo dilaacay ay taabanayaan, xudunteyda dhacaan uu ka socdo, xudunta iyo caloosha ay isku duleelaan, carabkayga hoostiisa bastoolada ay iiga garaacayeen wejiga iyo maxaan ku rahdaa afka ay iiga hoteynayeen ay dilaacisay oo wada dhibaataysan. Ee maalinkaas waxay jaanis oo arkeen qolyahaas inay maxaan ku rahdaa videoga waqtigaas ay duubtaan oo aanay dib ii dhigin, because haddii aan dib ay ii dhigaan oo aan nasto, iyagana waqtiga kusii dheeraanayo. Anigana mar walba waxaan taaganahay waxaana ahayn in laygu qasba diyaar uma ihi, waxaana ma ahi. Videoga waa la duubay galab 11 saaca la duubay, anoo dhibaataysan oo xarigga igu xiran yahay aa la duubay. Maxaa ku idhaahdaa, jirkeygi dhacaan uu ka socdo, qof maxaa ku idhahdaa, qofka i arki jiray ama iyaqaan, qofka i arki jiray ama i yaqaanay ee Abshir Gaarane Axmed yaqaanay muddo adiga 9 maalmood ka hor ah uuna i garanaynin. Marka sababaha videogaas in la duubo keeno waxay ahayd marka ugu horreysay inaan nafteyda ka badbaadsado. Aniga oo wiilasha ani dhibaateynayo oo dhibka ii geysanaya waxay ahaayeen wiilal Soomaali bay ahaayeen. Wiilashaas Soomaalida ah si walba waa ula hadlay. Ani waxaan ku yidhi, ani Shabaab ma ahi baa ku iri, Shabaab ma ahi. Haddii aa iga dilinaysaan inaa maxaan ku idhaahdaa shaqo hadday tahay oo shaqo laygu haysto, ma garanayo ani wax laygu haysto, laakiin haddii shaqo laygu haysto waa ka leexanaa, haddii dowlad laygu haysto waa ka baxaa, gobolka Banaadir waa ka tegaa, haddii wax kale oo laygu haysto ay jiraan halee sheego, waa ka waxaas oo aad ii sheegtaan waa ammaana idin siinaa. Laakiin way dhici weyse. War waxaan ku yidhi, Soomaaliyaan ahay, ani muwaadina ahay, meesha ay igu haysatiin waxaa waaye aqalka nabad sugidda ee gobolka Banaadir aa igu dhex dilaysiin, aa igu dhex dhibaateynaysiin. Anna qof muwaadin ah, af Soomaaliya ku hadlayan ahay, Soomaaliya ahay, waxaan geysta ma jiraan. Maalinkaan soo qangaaray ilaa iyo maanta waxaan dhex taaganahay dowlad iyo maxaan ku idhahdaa wadaninimo. So marka dadkaas ani waxaan u arkay in dad ay yihiin go-aankooda inuu yahay meesha ayaga ay u socdaan inay gaaraan oo aanay waxba iska bedeleynin. I don't know waxay isticmaaleen, waxa jirkooda ku jira ani ma aqaani. Qof aanan jaxanjaxaynin, qof maxaa ku idhahdaa adoo ashahaadanaysid ama laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku haysid kusii dilaayo. Inaa wax ka dhahaa rabaa, ma ii ogolaanaysaa? Marka koowaad, aniga shalay markii lay xiray, dhibaatada lay geystay, dowlad baa joogtay, wayna ilaa haddana dadka qaar kamida way joogaan, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihiisaa joogay, way ogaayeen. Waxaan wax qarsan ma ahayn. Nin fanaana la xiray, la dilay, la dhibaateeyey, jug loo geystay, sumcaddiisa la dilay, laakiin qarsan ma ahayn. Social mediaha lasoo dhigay, pages-kooday soo dhigeen. Madaxweynaha muuna ka hadlin. Haddii uu ka hadlayna muuna iiga garaabin. Garaabitaan gooniya xataa ogama baahnayn, laakiin waxaan uga baahnaa tan ani aan leeyahay qof ahaan, shaksiyan ahaan. Waayo maalinka la xiraya mushaarkeygii la goostay, mushaarkeygii in la fasaxo xaqaan u lahaa, in lay fasaxo marka lay soo daayay xaqaan u lahaa, shaqadeydii in laygu celiyo xaqaan u lahaa, in la baahiyo oo la xayeysiiyo oo maxaan ku idhahdaa sida shalay sumcaddeeda la caddeeyo, haa la caddeeyo, sida shalay beenta layga caddeeyey in maanta runta loo caddeeyo xaqaan u lahaa. Layma sameynin intaba. Waktigayga wax u dhigmay in lay siiyo Oo xuquuqdeedana laygu dara xaqaan u lahaa intaba imuuna sameynin asaga iyo intii joogtaba. Markaas iyada waan soo baxay. Iska daa in lay sameeyo oo dowladdaas, maxaan ku rahdaa, Maxamed Cabdullaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ii sameeyo, iyadoo ay u fududahay oo, maxaan ku yidhahdaa, waxba aanay la ahayn qofka muwaadinka xaqiisa in loo dhiciyo aanay waxba la ahayn. Iska daaya, anoo dembiile inaan ahayn ay ku caddaatay muddo yar oo aanan bil dhammayn baa waxaa laygu abaalguday in wakti ku dhow sanad iyo 3 bilood inaan xisaabsado oo aan xabsi ku jiro without reason. Layma soo ag istaagin, layma weydiinin in, maxaan ku idhaahdaa, aan dhibaataysanahay, layma weydiinin inaan xanuunsanahay, layma weydiinin in, maxaan ku idhaahdaa, dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Ani hooyaday indhahay beeshe. Ani waktigii ay iga lumiyeen waxay iigu abaalgudeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa asaga waqtigaas joogta, waxay iigu abaalgudeen in ay sanad iyo 3 bilood ani waqti ay iga dhumiyaan. Banaanka markaa usoo baxayna xuquuqdeedii ay ii diidaan, sababtoo ah qofka waa laga warqabaa muwaadinka, waana la ogyahay, waana loo jeedaa. War maanta qof iska daa dad xiran oo xabsiyo ku xiran oo tirsan, dad tirsana oo liis ugu jire, dadka Xamar 40 milyan ee Xamar joogtaa xisaabsan aan ognahay annaga, waa xisaabsantahay dowladda agteeda, ayadana, maxaan ku rahdaa, waajibka uu ka saaran yahay. Marka waxay ahaataba, iyadoo la og yahay arrintaas oo ay, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo hadda aan iska aamusnaa un aan u aamusnaa dowladda, wax waa ku laalaabanaya, weliba aan ku laalaabtay 100 jeer aan ku laalaabtay baan haddana waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi, maxaan ku rahdaa, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, tan ani aan ka raba waxay tahay weli xukuumaddiisa shaqaynaysa, weli xukuumaddiisa shaqaynaysa, welina asaga amarkiisa shaqaynayo, welina waxaan ahay dhibane Soomaaliyadaan ahay, waa dhibanahay, waa dulmanahay, magaceygiyaa dulman, qof ahaanteydiyaa dulman, shakhsiyadeydiyaa dulman, cid kalena uma dulmani. Waxaan u dulmanahay dowladda Soomaaliyeedaan u dulmanahay. Waxay ugu dirtay dadkii Soomaaliyeed ay ugu dirtay, waxay igu dirtay adduunkii iyo caalamkii igu dirtay, waxay danteedayna iga fiirsatay. Waayo waxay danteeda iga fiirsatay inta ay beenin lahayd qalad ay iga gashay, waxay ka doorbiday in aanay dembiga ay iga gashay dowladda ayna dusha saaranin ayada, oo aanay dhihin qofkaas waa lagu khaldamay bes shalay. Sababtoo ah waxay jeclaysatay in dembigaas ay anay igu saxaan, bannaankana iisii daayaan. Waxaan codsanaya oo aan ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa, Maxamed Xuseen Rooble, iyo in walba oo Soomaali ah oo maanta awoodi karta in aniga xuquuq ahaan, qof ahaan, shaksi ahaan, muwaadin ahaan in wax laygu qabto. Qof dulmana ah ani, qof maanta aan tuugsanayo oo aan leeyahay gacanta wax ii saar ma jiro, laakiin tuugsashada iyo gacan wax saaridda waxaa iiga muhiimsana waxay tahay mustaqbal ahaan, mustaqbalkaygii iyo sumcaddeydii iyo dhalinyaraan ahay, haddaan nolosha usoo cusbahay. Ani waxaan ahay dadka ayaga bedeli lahaa baan ahay, dadka ayaga qurxinaya baan ahay. Ani ma ahayn ani in laygu qaldamo, haddii laygu qaldamona ma ahayn in layga aamuso. Ugu dambeyn marka dadka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay ka fiirsadaan 100 jeer, inay ka fiirsadaan. Qof walba oo hadla hadalkiisa ha aaminin. Qof walba oo inta TV lasoo fariisiya ama muuqaal laga soo duubo lasoo dhigo ha aaminin hadalkaas. Ee waxaa isku daydaa hadalkaas waxa ka dambeeya inaad aaminto. Ugu yaraan qofka haddii aad arki karto oo isaga aad weydiin karta xaaladda uu ku sugnaa waqtigaas iyada ah warbixintaas uu duubayo, raadi oo samee. Waxaana u sheegaa in aniga dhibaatada i gaartay maanta waxaan ku koobi karo warbixin yar oo kooban iyo waxyaabo, maxaan ku idhahdaa, aanay ahayn, laakiin waa wax mudan in Soomaalida loo caddeeyo, because waxay ku fikirayaan waxaa ninkaan ma yahay mise ma aha, see suu banaanka ku joogaa, see shalay waxaan ku dhaceen, qofkaan shalay fanaan u ahaa, see systemyadan isdiidan laysu ogoleysiiyey.
So waxaan leeyahay Soomaaliyey, anigu muwaadinaan ahay, nin Soomaali baan ahay, nin waxaan ahay Soomaalinimada jecel, xataa aanan lagu aqoonin qabiil iyo maxaan ku rahdaa dhibaatadiisa. Waxaan rajeynaya inay taas aad ku qanacdaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobland, fariinta aan u diraayo waxay tahay arrinkayga maanta oo ay dowladdaada, xukuumaddaada ay sii socoto oo waqtiga ugu dambeeya aada joogtid, qofka keliya ee wax ka qaban kara adiga waayo. Codsigayga aduu ku ag yaala ama iga soo jawaab, anoo aaminsan haddii aad aragto inaad kasoo jawaabaysid. Ilaa aniga waxay iga maqan yihiin dowlad waaye, qof Soomaali kale waxba igama maqna, ibni aadan kale waxba igama maqna. Albaabkaaga haddii aan soo garaaci kara maanta anoon TV kuusoo fariisan waan soo garaaci lahaa, laakiin waa awoodi waaye, wayna ii noqon weysay si aan xaqayga iyo xuquuqdeyda aan u helo, laakiin way ii suurageli weysay, waana lay suuragelin waaye. Dadka ani aan garabsanayo oo aan garabka ka raadinayana way ii cadan waleeyeen. Cadan waleyn wax la dhahaa jira, way ii cadan waleeyeen, berri maanta, berri maanta, berri maanta. So maxaan ku rahdaa, gabagabadii, Ra-iisul Wasaare, TV-ga waxaan usoo fariistay waxay tahay inaan dhibaatadeyda caddeeyo, inaan runta sheego, inaan maxaan ku dhahdaa codsigayga iyo dalabkaygana inuu kusoo gaaro, in aan dulmanahay, inaan muwaadin dulman ahay, inaan dowladda Soomaaliya inuu dulmanahay, magacayga la dilay, dhib lay gaarsiiyey. Ugu badnaanna waqtiyada qaarkood waxaan u aamusay ay tahay weli naftii inaan jeclahay oo aan is leeyahay maanta haddii aa haddana hadasho mar kale, adoo shalay dhibaatadan lagu geystay oo xanuunka ogaanta maray, haddaa mar kale hadashid ama haddana lagu dilaa oo nafta lagu dhaafiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi intaasaan u aamusnaa oo aan u caddaysan waayo dhibkayga. Waa inta indhaha isku qabtay, xataa waxaan sameeyey inta duubay video, waxaan ogahay la rakaatiyey videogaas in la daayo magaalada Muqdisho dhexdeeda. Marka sababo badanaa iska jiro, xaalado badan oo qalbigayga ka dhex guuxaayo oo aan la aamusnaa baa jiro muddadaas sanadka bannaanka aan joogay. Waxba iima tarayso berri toole dowladda shalay i dhibaataysay oo baxday inaan hadlo ama maxaan ku idhahdaa aan cid maxaan ku idhahdaa markaas xaqayga aan u raadsanayana male. Laakiin waxaan ogahay oo aan caddaynayaa iyadoo oo joogto, haddii aan sheegi waayo runta oo aan runta caddayn waayo, berri toole waxay runta ii tahaa ma jirin. Marka Ra-iisul Wasaaraha arrintaas waxaan rajeynaya inuu iga aqbal, iga gaari doono, codsigaygana iga aqbali doono, in keliya muwaadinimadeydii inaan helo, inaan maxaan ku idhaahdaa xuquuqdeydii aan ku lahaa dowladdii inaan helo, shaqadeydii inaan helo. Shalay muwaadin shaqaystaan ahaa, dowladda u shaqeeyaan ahaa, weliba si hagar la-aan ugu shaqeeyaan ahaa, weligiis aana maxaan ku idhahdaa shaqadiisa ka habsaamin. Dadka i yaqaanay ee aan kala shaqeynaya gobolka Banaadir aa i yaqaana, shaqadiisana si maxaan ku dhahdaa u qabsan jiray, loogu jecel yahay shaqaalaha gobolka Banaadir. Marka muhiimaddeeda waxay tahay sharafkayga iyo mustaqbalkayga iyo sumcaddeyda, Ra-iisul Wasaare, agtaadu yaallaa. Maanta adaa joogtid, berri kan imaan doonana wanaagiisa iyo wuxuu qaban kara waa sugaynaa, laakiin maanta adaa joogtid, adigaan ku hoos dhigay. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow qadarta dhacday wixii ka sokeeya iyo Alle ka sokow, maanta arrinteeda aday ku agtaallaa. Ra-iisul Wasaaraha,